بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب العيدين، labada ciidood, alciidaani buu inoo qoray. Kan waa isla meeshii. Labada ciidood buu u baabaystay. Ciidu min caada yacuudu bay ka timid, min cawd oo soo noqosho weeye. Maxaa yeelay sanad walba ay soo noqnoqotaa, waa marba mar bay yimaadaan labada ciidood, saasaa yaa lagu keenay bay leeyihin. Qolyaha qaarkoodna farxadda soo noqnoqonaysaa loogu bixiyey bay leeyihiin. Ciiddu waa sunna mu'akada bay culammada jumhuurulculamaa yay qabaan. Shaaficiyada, jumhuura asxaabi imaam Shaafici waa sunna bay leeyihiin, laakiin imaam a'immada shaaficiyada ka midoo la Abu Saciid Alasdakhri wuxuu leeyahay waa fardu kifaaya. Xanafiyada agteeda wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin waa waajib bay iyagu leeyihiin. Culamo badan waxay qabaan inay waajib tahay. Marka ma waajibun cala alcayyaan ba mise waajibulkifaa'i? Iyadana khilaaf baa ka imanaya. Culamada qaarkood waxay qowlka saxiixa waxay qolyo leeyihiinoo maar Sadiiq Xasan qol leeyahay inay tahay, inay waajibun cala alcayyaan tahay oo ruux walba ay ku waajibayso inuu tukado. Laakiin dee ciidda sida wakhtigii Rasuulka sal ly slam jamaaca lagu tukan jiray, shakhsa shakhsi ma loo tukan karaa? Way qabaan culimada qaarkood in shakhsi kasta oo ciidda goonidiisa u tukan karo, laakiin sidaa sugnaatay jamaaca unbaa lagu tukan jiray. Marka waa labadaa ciideedoo naqaano. Ciid saddexaad oo muslimiintu ay leeyihiin ma jiro. Ciidahan hadda la samaystay ee maarata maxay ahaydee dad fara badani ay samaysteen, ama ciidulmawluud ha noqoto. Ciidulmawluudka iyaga waxaa bilaabay nimankii qaraamidada ka soo jeeday ee ahaa Cubaydiyiinta ama dowla Alfaadimiya isku magacaabi jiray iyagu, laakiin dowla Cubaydiyana waa loo yaqaanaaye, ayaa bilaabay. Nimanka haddee natiijadii ku dambeeyeen Ismaaciiliyay ahaayeen, asalkooda ka soo jeedan qaraamida meeshaasi ka soo jeedeen. Aakhirkiina badankoodii waaba kuwan hadda isu bedelay kuwii ugu dambeeyey, ninkan la yidhah, nimankan la yidhah hadda Duruusta la yidhaahdo ee hadda uu hogaamiyey ninkan la yidhaahdo Waliid Jumbulaad, weli waa nool yahay Waliid Jumbulaad, yay ku dambeeyeenoo iyagu waxay caabudaan alxaakim biamrillaah yay caabudaan oo hadda ay maarata ilaah ka dhigtaan iyagu. Muwaxidiin iyo walba waxbay isu yaqaanaan. Hadda ogow, muwaxidiinna waa nahay bay leeyihiin, waxayna caabudahayaan nin bayna caabudahayaan. Hadihi almushkila, nin walba xaqa uu iska sheegan, ma og tahay nin Ilaahay khayrka caabudayaa ku muwaxid baan ahay. Hadihi almushkila. Duruustu marka waxay ku nool yihiin Yuhuudda, way la shaqaystaanoo Yuhuudda ciidamayba u yihiinba. Nimankan maarata Yuhuudda ah way dhex degan yihiin, wayna is tacaamulaanoo waa niman la shaqaysto, askar bay u yihiinba. Suuriyana meelay ka degan yihiin, maxay ahayday nimanka la yidhaahdo meeshan Lubnaanna way degan yihiin. Hadda Waliid Jumbulaad oo kale waa Lubnaani, Lubnaan buu degan yahay. Marka ciidulmawlidka iyagaa bilaabay, kadibna dee muslimiinta wata hadda ciid baaba laga dhigtayba. Waxaa laga dhigaa maarata maxay meelo fara badan, si xataa aan labada ciidood loo cisaynin ayaa loo ciseeyaa. Hadihi almushkila. Caqiide waxaa jirta ciidulmawlidka xataa baadiyaha Soomaalida ku faaftay oo ah mawlid caana badana la yidhaahdaayo, xoolaha si aan loo qowricin ciidda Carafada, si aan loo qowricin baa mawlidka loo qowracaa. Bal idinku fiiriya, tii Ilaahay jideeyey ee amray ya ee dhiigga maarata maxay ahay, faidaa wajaba junuubuha fakuluu minha wadcimu alqaanica walmuctara, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ee xoolaha in la qowraco oo la maarata maxay la amray ayaa laga tegahayaayoo mawlidkii baa laga dhigtay ciid. Ciidahan kaleeto ee la samaystay ee ciidulwatani loo yaqaano, waddanka maalinkuu xornimada qaatay, maalinkuu maarata maxay ahayday madaxweynuhu dhashay, maalinkuu madaxweynuhu waddanka qabsaday, maxay boqorku maalinkuu dhashay, waxaasoo dhan iyo ciidahan ka sii hooseeya ee maarata maxay ahayday la yidhaahdo ciidul mawlid, shakhsigu markuu dhashay birthdayga ya happy birthday ay dhahaan, waxaasoo dhan ciid la ogol yahay ma aha, ciid bannaanna ma aha. Ciidduna asalkeed waxaa laga yaabaa Soomaali la dhashay inaad iska tiraad laa.
Ciiddu waxaa weeye qaamuuska fiiri, waa ciid waxay noqonaysaa markay soo noqnoqoto ixtifaalna loo sameeyo. Markay soo noqnoqoto ixtifaalna loo sameeyo ayaa ciid la yidhaahdaa. Laakiin hebel maalinkaasuu dhashay un haddaan la yidhaahdo oo un ka taariikh ahaan loo sheego, waxba wax ciid maaha, ee in xaflad iyo ixtifaal loo sameeyo ayay ciid ku noqotaa. Marka taa weeyaan hadda ilmaha yarka ciid baad aragteenoo dadka qaar gaalada iyo dad badan oo muslimiin oo ku ta'aurayba ilmaha yarkaa waxaa loo soo gadi bahashii oo wax shamacyaa la shidi oo waa la isugu imano, hebel birthdaygiis baa yimid oo wahaakada. Markaasay ciid noqonaysaa. Laakiin ka taariikh ahaan hebel maalinkaasuu dhashay la yidhahdo, waxba loo samayn ixtifaal, waxba ciid ma noqonayso. Ayib, marka labada ciidood buu ka keenay yuu ku maarata. Baab wuxuu baab yahay tarku laadaani, aadaanka laga tago, waliqaamati, iqaama, fi lciidayn, labada ciidood. Markii salaada labada ciidood loomana aqimahayo, loomana aadaamahayo. Qolya shaaficiyada ka mid ah, kolley madaahibta kale garan maaye, yaa waxay qabaan in loogu dhawaaqo asalaatu jaamica, asalaatu jaamica in la yidhaahdo ayay maaragtay qabaan. Qolyahan kale hadda maarata waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qolyahan hadda inala degana shaaficiyada ahee maleyga maarata ka yimid asal ahaan maleyga ah, hadda kalar bay iska noqdeen. Nimankaas janaasada markay joogaan, xataa janaasada waxay ku dhahayaan maarata adin, adin bay ku leeyihin, iqaama, iqaama bay leeyihin, iqaama ayay ku dhahayaan. Iqaamadu maxay tahay? Marka waa inuu nin dhawaaqo oo muxuu leeyahay? Salaatu ljanaazati alxaadira buu leeyahay. Marka salaatu ljaamica ciidda ma soo aroorin. Salaatu ljaamica waan arki doonaa, waxay ku timid maarata maxay salaatu lkusuufka iyo walkhusuuf, qorax madoobaadka dayax madoobaadka ku timid. Can Jaabir ibni Samurata radia allaahu canhu qaala wuxuu: sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu alay slm, rasuulkaan la tukaday, alciidayni, labada ciidood, hayra maratin, mar wax ka badan. Rasuulka ayaan la tukaday bu sal slam mar wax ka badan, walaa maratayn, laba mar wax ka badan, bigayri aadaani, aadaan la'aan, walaa iqaamati, iqaamo, lamana adimin lamana aqimin. Alxamdu lilah, muslimiinta badankooda hadda saan sheegnay sidaa unbay ku socdaan. Qolyaha aan maarata maxay idiin sheegay, iyagu way yidhaahdaanoo maarata maxay ahayday asalaatu jaamica inay yidhaahdaan way dhacdaa, iyaga way ka jirtaa. Kolley ma ogi maarata maxay ahayday meelaha kale inay ka jirto, laakiin qolyahan maarata kalarka meelaha qaarkood qolyahan aan la tukan jirnay waa samayn jireen, laakiin salaada aadaan iyo qaamo toona ma leh. Baabu salaati ciideyn qabla alkhudba. Salaada labada ciidood khudbada way ka horey, salaaddaa ka horeysa. Meesha jumcada ay khudbadu ka horeyso, maarata salaada ka horeyso, halkan salaadaa la tukanaya sida caadiga taqaanaan dee waa maxaad garanaysaan. Wux markuu ruuxu practice u yaqaano dhib kuma hayso, in loo sii sharxo uma baahno. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray, salaata alfitri, ay salaata ciid ilfitr, ciid alfitriga salaadeeda baan xaadiray, maca nabiyi sala allah alay slam, nabiga maciisa, wa Abi Bakrin, wa maca Abi Bakrin baan xaadiray, wa Cumara, wa maca Cumar baan xaadiray, wa Cuthmaana, wa maca Cuthmaana xaadiray, radi allahu canhum. Fa kulluhum, dhammaantood, yusaliiha, wuu tukanay, yusallii, wuu tukan, haa oo salaadii ah, qabla alkhudbati, khudbada kadib horteed buu tukanaya, khudbada ka hor ayuu tukanaya. Uma markuu salaada tukada kadib yakhdubu, umadu taraakhi wey, uma bacda salaad weeyaan, macnaa salaada kadib yakhdubu ayuu khudbada akhriyahayaa. Qaala wuxuu: fanazala nabiy llahi sal sl, nabiga Ilaahi waa soo degay, waa maalin maalmaha ciidda ka mid ah, maalin uu joogay ayuu ka warramaya. Fanazala nabiyullahi sal, nabigaa soo degayoo mimbarkii ama meeshuu joogay ayuu ka yimid weye. Markuu khudbeeyey kadib, kaanii anduru, waa anigoo fiirinaya, ilayhi rasuulka, xiina yujallisu, markuu fadhiisinayey, alrijaala, ragga, biyadii, gacantiisa ku fadhiisinay, uu leeyahay fadhiista, fadhiista. Markuu salaaddii la tukaday kadib uu khudbeeyo dadkii wacdiyey ayuu kadib, ile mikrafoon ma jirine, ayuu rasuulku wuxuu damcay sal slam inuu haweenka si gooni u wacdiyo, haweenka inuu si gooni wax ugu sheego ayuu damcay. Gacanta marka gacantu uu ishaaro, fadhiista uu yidhi. Uma aqbala, wuu soo qaabilo, wuu aaday, yashuquhum, isagoo jeexahaya, macna maarata yashuqu waxaa weeye dadkuu dhex marayaa wey, isagoo dhex maraya raggii, xataa jaa ilaa uga yimaad annisaa, haweenkii oo gadaal ku tukanaya ka dambeeyeen. Wa macahu, rasuulka maciisana waxaa ahaaday Bilaalun, Bilaal baa la jiro oo la socday.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, aayaddaasu akhriya, jaa'aka almu'minaat, hadday kuu yimaadaan haweenkii mu'minaadka ahaa, nabiyow, Ilaahay baa leh, yubaayicinaka, iyagoo kula mubaactamaya oo heshiis iyo ballan kula gelaya. Baycadu waa heshiis ballan ah, iyagoo kula gelaya calaa maxay ku ballamayaan? Calaa an laa yushrikna billaahi shayan, Ilaahay inayn waxba uga shirkin, ila aakhiri aaya suurat almumtaxina aayadda ku jira, aayatu baycatu nisaa baa la yidhahdaa. Fatala hadihi alaayata, aayaddan buu akhriyey. Fatala hadihi alaayata, aayaddaasuu akhriyey, xataa faraqa minha, ilaa uu aayadda dhammeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi xiina faraqa minha, markuu ka faaruquu aayaddii dhammeeyey: antunna idinku calaa daalika sidaa ma tihiin? Yacni ballantaas aayaddu ay sheegtay, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicunaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yaznina walaa yaqtulna awlaadahun walaa yaatiina buhtaani yaftirina bayna aydihinna wa arjulihinna ilaa aakhiri aaya. Ma tihiinoo waxaa laydinku sheegay ee aayaddaa laydinkula mabaactamay lagu sheegay ma tihiinoo ma ballan qaadeen wey? Faqaalat imra'atun, qof dumar ah waxay tihi, lama sheegin magaceedii, waaxidatun oo keliya, mid keliyata, lam yujibhu ma ajiibin, huwa rasuulka uma ajiibin, hayruhaa waxaan iyada ka ahayn, minhunna haweenka xaggooda mid baa hadashay bes. Nacam, haah bay tidhi, yaa nebiyallah, nabiga Ilaahayow, nabiga Ilaahayow, haah, ballantaa waanu qaadnay, waanu ku jiraa bay tihi. Laa yudraa, lama oga, xiina idin marka iyada, man hiya, qofkay tahay. Markaa dee waa la arkayaa laga yaabaa, laakiin qof ay tahay lama garanin weeye. Mid unbaa jawaabtay. Qaala wuxuu rasuulku qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fatasadaqna, haweenka way sadaqaysteen. Rasuulku inta xadiidku ka dheeraaye, sadaqaysta buu yidhi, sadaqaysta, waxaan idinku arkaa ahla akara ahli naar, naarta inaad ugu badan tihiin baan idin arkaye, wax sadaqaysta, wax sadaqaysta. Weliba mid baa su-aashoo tiri: maxaan haween maxaan ugu badannay? Markaasuu rasuulku u jawaabay sal slam uu yidhi: takfurna alcashiira wa tukirna allacna, oo kamaa qaala alayh salatu wasalaam. Yacni lacnadaad badisaanoo habaarkaad badisaan weeye. Lacnadu waa habaar wey. Zawjka wanaaggiisana waad ka gaalowdaan baa layidhi, waad ku gaalowdaan wanaaggu idiin taray, waad ku gaalowdaan. Ilan zawjku dabcan labada ruux Ilahay baa soo abuura, mid waliba midka kale waa kaalmaynaya, laakiin inta badan yaa wax guursada? Ninkaa guursada. Yaa kharashka bixiya? Ninkaa kharashka bixiya. Isagaa gurigii diyaarinaya, isagaa reerkii waxaynaya, isagaa lacag bixinaya. Soomaalida weliba waxaa usii dheer inuu maarata maxay ahayday uu yarad bixiyo oo reerkii maarata waxay gabaati bixiyo, xaflad bixiyo, kharash fara badan baa ka bixi. Gabadhii miskiinta ahayd ee meelaha reeraha iskala joogtee maarata waxba haysanin ya ayaa boqorad noqonoo guri bay ka soo jeedsan oo ta'muru wa tanha, iyadaa wax kala amraysa. Shalay waxaa iska gabadh iska yaro reerahaas ama la joogta ama reerkooda hadday la joogto xataa iska miskiinoo kolba meel loo dirta, habilay saan yeelin, habilay saan la yidhaahdo, hadda boqorad bay noqotay, iyadaa maaragtay ta'muru wa tanha. Marka wanaaggii iyo khayrkii uu u galay ayay ka gaaloobayeen. Taasay ahayd. Marka fabasada wuu fidiyey Bilaalun Bilaal thawbahu, maradiisii uu fidiyey. Bilaal maradiisu saa uu fidiyeyoo waxuu rabaa wixii sadaqaysanaya wax ku darsadan ku ridaan. Uma qaala wuxuu yidhi: halumma keena waxaad haysaan, fidan lakunna abi wa ummi, fidan ha laydinku furtaa. Waxaa dhihi maarata maxay ahayday Bilaal, fidan ha laydinku furta lakunna idinka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyada ha laydinku furta. Yacni wixii dhib idinku dhici lahaa, ereyga waxaa weeye hadduuba dhib idinku dhici lahaa, aabbaha iyo hooyada ha ku dhaco, idinka ha idin dhaafo wey. Macnaheedu saas weeyaan. Fajacalna waxay gudagaleen yulqiina inay tuurahayaan ku ridahayaan alfatkha, waa maarata waa kaatun weyn baa fatkiga la yidhahda, kaatunta weyn ama farnaatiga weyn. Waalkhawaatima, khawaatimtuna waa isla kaatunta iyo kuwa yararka khaatim noqonayaan. Fii thawbi Bilaal bay ku tuurahayaan. Meelaha qaarkood inta way ka badan yihiinoo asakhaaba baa ku jiray, waa baashi yaa ku jirtay, iyo alkhursa. Khursuguna waa kaatunta yarta ah bay leeyihiin, dhegadhegaha yararka ah weeyaan bale. Marka qaar dhagadhagahoodii bay furayaan ku ridayaan, qaar kaatumahooda yararka bay ku ridayaan, qaar kootoma waaweyn bay ku ridayaan, qaar tii maarata qoorta ku xidhnayde maarata maxay ahayday silsiladaheedii ayay sadaqaysanaysaa, wahaakada. Marka haweenku inay wax sadaqaystaan ilaa waqtigaasaa laga joogayoo aad bay ugu fiican yihiin haweenku sadaqada, khaasatan markii maarata wax loo sheego kuma xuma, haweenku sadaqada way ku fiican yihiin. Ayib, marka maxalushaahidkeenna waxa weeye salaada in la tukanhayo maarata maxay khudbada inay salaadu ka horeyso wey. Baabu maa yuqra'u fii salaati alciideyn, maxaa la akhriyaa salaada ciideynka, maxaa lagu akhriyahayaa? Can Cubaydillahi ibni Cabdillaah ana Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu sa'ala wuxuu weydiiyey Abaa Waaqid Alleythi Saxaabiga Abuwaaqid la Alxaaris ibni Maalik baa la yidhahdaa, ayuu weydiiyey: maa kaana yaqra'u rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu akhrii jiray fi ladxaa, salaatu ladxaha, ciiduladxaha iyo walfitri, ciidulfitriga muxuu akhrii jiray, suuradu ku akhrii jiray? Cumar waa la ciiday. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka sugan hayo oo uu rabo inuu balqumaati u xusuusiyo, ilaa Cumar waa joogay. Faqaala wuxuu kaana yaqra'u fiihima, labadooda wuxuu ku akhrii jiray biqaaf walqur'aani almajiid, suuradda Qaaf, iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, iyo suuradda iqtarabat isaaca, suuratu maarta maxay iqtaraba ayuu akhrii jiray. Labadaa ayuu akhrii jiray. Waan soo marray iyadana maarata maxay ahayday, may jirtaa iyaduna inuu ku akhrii jiray sabixisma rabbika alcalaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya, inuu labadaba ku akhrii jiray iyadana way jirtaa wey. Oo xadiis baynu soo martay haddii ay kulmaan ciid iyo jumca labadaba inuu ku akhrii jiray maarata maxay sabixisma rabbika labadoodaba inuu ku akhrii jiray. Marka haddii lagu akhriyana waa way wanaagsan tahay labadanoo, haba dheeraatee, haba dheeraadaan xoogaa salaadda haba dheeraatee. Waxa weeye in suuraddu waxay shamlisteen waxyaabo badanoo macaani ayay maarata. Dadkaasi dad qur-aanka u nugul oo qalbigooda taabanhayo oo qur-aanka jecel bay ahaayeen. Marka wanaaggaasaa keenahaya inay maarata maxay ahayday ay qur-aanka ay macaansadaan. Baabu tarki salaati qabla alciidi wa bacdahu fi lmusallaa, salaada oo laga tago qabla alciidi, ciidda ka hor, wa bacdahu gadaashii, fi lmusallaa, meesha salaada lagu tukanaya musallaha. Yacni musallaha hadda aan ku tukanay ee beertaas maxay ahayd, baarka muxuu magacii loo bixiyey, Firdows loo bixiyey, haddii la tegahayo markaad tegtid sunnaysan maysid, wax sunnaa ma tukanaysid, wax sunnaa ma tukanaysid. Oo xataa ma tukanaysid miyaa duxadii? Duxada waad iska tukan kartaa, wax dhiba ma leh, salaad duxada waad ku duxaysan kartaa, laakiin waa inaan loo fahmin inay tahay taxiyatulmasjid oo kaleeto. Meeshaa masaajid maahe, waa meelun hal mar lagu tukanayo oo maarata maxay ahayd wax salaad oo kale laguma, sunna kama horeyso, sunnana kama dambayso wey. Taa wey maxalu shaahidku. Ama hadduu ruuxu masaajid soo galo, masaajid hadduu soo galo ruuxu, waxaa weye de masaajidkii taxiyatulmasjid buu u baahan yahay. Masaajidku taxiyatulmasjid buu u baahan yahay, oo salaadda ruuxii masaajid soo gala inuu fadhiisto, inuusan fadhiisanin ilaa wa isagoo tukaday mooyaane yaa la amray. Marka way ka duwanaanaysaa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay sl rsulka ilahi kharaja waa soo baxay yowma adxaa, maalin ciiduladxaa aw fitri ama ciidulfadriga midkood, fa sallaa wuu tukaday ragcatayn, laba ragci, laba ragcadood buu tukaday. Lam yusalli muuna tukanin qablahaa horteed walaa bacdaha gadaasheed, waxba muuna tukanin wey. Yacni salaatan lam yusalli salaata, salaad mu tukanin wey. Wax salaadana kamuuna horraysiinin, wax salaadana kamuuna dambaysin. Markuu yimid salaadda unbaa loo kacay, khalaas waa la tukaday. Uma deedna khudbada la akhri. Uma ata nisaa, haweenku u yimid, wa macahu Bilaalun, Bilaal uu la socdo. Fa amarahunna wuu amray bisadaqati, inay wax sadaqaystaan. Waa xadiidka haddaan sheegayna goorta dhoweyd qayb ka mida weyn bisadaqati. Fajacalad waxay guda gashay almar'atu, qoftii dumar ahayd, waxay bilowday tulqii inay tuurayso khursahaa, waa maarata maxay ahayd dhegadhegihii weeye. Wa tulqii ay tuurayso sakhaabahaa, sakhaabkuna wixii qoorta lagu xidhanaya weeyaan. Marka khursigu waa dhegadhegaha, weliba nooca yaryarka ah ayaa khursi la yidhahda ba. Sakhaabkuna waa silsiladii qoorta lagu xidhanayay, labadaa weeyaan. Marka taas ayay sameeyeenoo taasaasay u bixin hayeen oo ay sadaqaysteen, waataan sheegaynay. Tii horena ku dar marka, ila xadiidku iska mila, xadiidku waa iska mishaa, qayba qaybta hore iyo qaybta dambe waa iska milaysaa. Marka wax dhiba kuma jiro. Marka intii horena way ku jirtaa weeyaan, tii ay bixinayeen, kaantuntii weyneed iyo kaantuntii yareed iyo wixii qof war dumaraba wixii ay heli karto ayay maarata bixinaysa wey. Baabun fi khuruuji nisaa, haweenka bixitaankooda ilal ciidayn, laba ciidood ay u baxaan ayuu maarata maxay ahayd u baabaystay. Can Umi Cadiyata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: amaranaa wuuna amray rasuulu llaahi sala allah alay wasalam an nukhrijahunna, inaanu bixinno haweenkii, gabdhihii wey, an nukhrija inaanu bixinno hunna oo gabdhihii ah, fi lfitri, ciidulfidriga iyo waladxaa, ciiduladxaa inaanu bixinno waaye, ama haweenkii baanu bixinnaba. Waalcawaatiqa, gabdhaha caatiqda xoroobay. Gabdhaha waxaa gabadhu markaa intay kacdo, ilan gabadhu markay yar tahay waa foodley baa Soomaalida iska tidhaahdaa, intay foodleyda tahay aad baa loo dirsadaa, laakiin markay xoogaa yar gashaanti noqoto ya dirsashadii faraha badnaa waa laga yarayn. Allahuma ilaa reebaadiyaha warmaaye, magaalada maarata meeli loo dirta sidii ilmaha yarkaa loo dirayey looma dirahayo wey. Khaasatan carabtu gabdhaha way ilaaliyaan, ilaa waagaa horeeto dhaqan bay u lahaan jireen gabdhaha inaan aad loo dirdirin oon aad loo waxaynin, la ilaaliyo.
Bal baadiyahooda xataa meel guri buul yar baa loo samayn jirayoo dawaat alkhuduur baa waa la ilaalin jiray oo waa la xifdihi jiray. Gabadhu laftigeeda markii saa loo xifdiyo wanaag baa ka iman. Markay gabadhu ayna ninba arag oo ay reerkooda iyo gurigooda ku koobnaato, dee gabadh nin u baahan bay noqon. Markay nin u baahatana ninkay guursato reerkeeday dhaqan. Laakiin markay maarata maxay ahayday ay mid suuqa rooraysa ay noqoto, ya mid suuqa rooraysa markay noqoto, dee 100 nin bay taqaanaaba, 100 nin ayay taqaanaa, waxbaba uma yaallaba, waxba kuma ninka wax dana uma aragtaba. Gabay uu leeyahay waxaa jira maarata maxay ahayday Yamyam uu leeyahay oo maarata maxay gabdhaha qayila iyo kuwa suuqa roorahaya waxaasuu ku sifaynayo ayaa jiro oo uu daba dhigay gabaygii uu lahaa Aw Yuusuf Barre uu lahaaye maarata guduud looma raacoy haween gabalba waa cayna uu lahaa. Waa ka marka gabay uu ka dambeeyey. Marka gabaygaasi ninkaasi baadiyu ka hadlaaye, hadda isaga Yamyam wakhtigaa la joogay, xawaaditadii joogay iyo gabdhihii suuqa rooray, kuwii suuqa rooraya waagaa marka hadda suuqaaba ahayde bannaankaa laysoo dhigay oo telefoonka lagu wada jiraa, nacuudu billaahi, way maarata ismuujinaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inay cadaab iyo naari dambaysa ma oga, inay dad fasahaadinaysa ma oga, inay maarata xumaan faadinaysa ma oga. Marka alcawaatiq gabdhaha ka xoroobay shaqadii weeyaan ee kacay. Walxuyad iyo kuwa xaydka leh, xataa gabadha xaydka leh waa inay baxdo oo ay aaddo ciidda. Wadawaati alkhuduur kuwa maarata maxay ku jira maarata maxay mukhadar baa la yidhaha oo gabdhaha la ilaaliya ee guryaha ku jira wey, iyaguna ee qolalkaa loogu talagalay bannaanka u soo bixin. Fa ama alxuyad, marka kuwii xaydka lahaa salaad miyay tukanayaan? Kuwii way tukanayaane. Fa ama alxuyadu gabdhaha xaydka leh fayactazilna way ka dheeraanayaan asalaata, salaada ka dheeraan. Gabadh dhiig loo caado qabtaa salaad lama ogola iyo soontoona. Marka dadka asalaata salaaddii ma tukanayaane gadaal bay u baxayaan, salaadda ma tukanayaan, gadaal bay iska fadhiisanayaan. Wayashhadna way xaadirayaan alkhayra khayrka iyo waa dacwat lmuslimiin iyo muslimiinta ducadooda ay ducaysanayaan iyo wax khayrka isu sheegayaan ay xaadirayaan. Saasaa laga rabaa. Ilan wacdi baa la soo jeedinaya, wacdiga inay soo xaadiraan, iyagay soo bannaanbaxa ay yimaadaan, muslimiinta cadadkooda ay weyneeyaan, muslimiintu ismuujiyaan, dadku issalaamaan, dadku isu duceeyaan, dadku maarata arkaan. Waxaasaa laga rabaa inay farxaan. Gabadha laftigeeda in guriga un laga tago iyadoo maarata cidla joogta laga taga maahe, meeshay tegaysaa dadkaasay la farxaysa, farxay la qaybsanaysaa, walow xataa dhiig hala ahaato oo maarata maxay waxayn, laakiin faraxa iyo dadkaa is arkaya, dadkaa issalaamaya, ducada iyo waxaase ka qaybgeli. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, ixdaana mucadiya dhihi, ixdaana midanno laa yakuunu laha jilbaabun. Waagaa haddee waxaa jiray baahi baa jirtay, dhar la'aan baa jirtay. Ixdaana mid naga mida laa yakuunu uma sugnaan laha iyada jilbaabun maro weyn. Jilbaabku maradan weyn baa la yidhahdaa, jilbaabka maradan xijaabka weyn ayaa la yidhaahdaa. Waxaa Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala bilmunaasaba jilbaabkaasaan ku keenay kitaab aad u fiicanoo wuxuu leeyahay, waagii hore wuxuu ku magacaabay Xijaabu lmar'ati almuslima, xijaabu lmar'ati almuslima, qofka haweenka muslimka xijaabkoodii ayuu ku magacaabay. Laakiin muddo kadib dabacaadkii dambe magacii buu ka bedelayoo wuxuu jilbaabu lmar'ati almuslima, qofka dumarka ah, haweenka ah jilbaabkeeda. Lina xijaabku laba macaani buu leeyahay, xijaabka ayaa laba macno leh. Jilbaabku xijaab waa yahay, guriga markay ku jirto inay min waraa'i sitaar ay kala hadasho oo ay maarata maxay ahayd dadka ajaanibta ay min waraa'i sitaar kala hadasho ama albaabka gadaashiisa ay kala hadlayaan, xijaab baa la yidhahdaa. Ama guur ama u dhexeeya maarata maro weyni, ama ha noqoto bahashan darishada lagu maradan la saaray ee maarata maxay bahash ka taniska ha noqotee. Marka saasuu maarata magaca jilbaabka dharkan ay xidhanayso, marka shuruudaheeda iyo kitaab aad u mufiida wey. Qaala wuxuu yidhi litulbisa ha huwiso oo ha u xidho ukhtuhaa walaasheed min jilbaabiha jilbaabkeeda, yacni midii ay walaala yihiin ee laba jilbaab leh ha caariyeysa weeye. Litulbisa ha u xidho, ha u labisto ukhtuhaa walaasheed min jilbaabiha jilbaabka ay leedahay. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda maalinkaasi ay leedahay iyo farxadda ay leedahay. Xataa tii aan jilbaab lahayn waxali ha caariyeysato oo walaasheed ha caariyeyso, ha soo baxdo. Waa gabadhii hadda aan mara ay ku soo baxda haysanin, ya mara yaroo gurigeedu inay ku joogto mooyaane, mara weynoo ay bannaanka ugu baxdo isku xijaabi karto ma haysato. Markaasaa la yidhi litulbisha walaasheed ha welbisto. Marka gabdho inay soo baxaan waa muhim weeyaan, aad bay muhim u tahay.
Inay maalinkaas, maxaa yeelay farxaddaa iyo waxay ka qaybgalahayaan iyo maarata maxay ahayde iyo ducadaas iyo ruux inuu farxadda waa loo baahan yahay maalinka ciidda. Baabu maa yaquulu ljawaari, gabdhaha yararkaa maxay dhahayaan fi lciidi, ciidda. Gabdhaha jawaari, gabdhaha yararkaa la yidhahdaa. Mararka qaarkood haddaan iyadoo jawaariga loo isticmaalay, gabdhaha addoommada ana waa loo isticmaalaa, sida iyadana waa isticmaalkeeda, laakiin hadda gabdhaha yararkaa laga wadaa. Maxay dhahayaan? Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala rasuulu llahi sal slam, waa ii soo galay, wa cindii aniga agtaydana jaariyataani, laba gabdhood yar yara ay yihiin, tuqaniyaani, way heesahayaan, biqinaa'i Bucaath, Bucaath gabayadii laysugu tiriyey bay ku heesahayaan. Wixii lays yidhi ayay ahay yay ku heesayaan. Fadajaca rasuulku waa seexday, cala alfiraashi, firaashkiibuu ku seexday. Waxawala, waa gadiyey, wejha, wejigiis, nama soo xagga nagama soo fiirine, xaggaasuu nooga jeedsaday. Rasuulku oo macnaha meesha tashriic baa ku jira, isagu waxaan raalli ma jecla, waxaan ma jecla, inta badan dikrullahi buu mashquul ku yahay. Marka laakiin ina waxaan uu tashriic yahay la ogol yahay inuu u muujiyo raba. Fadakhala Abubakr baa soo galay, fantaharanii, waa canaantay oo ay gulguulay. Wa qaala wuxuu: mizmaaru shaydaan, ma codkii shaydaanka? Mizmaarku waa sawdka baaladan maarata, wax codka qurux badan mizmaar la yidhahdaa. Mizmaaru shaydaan, sawdkii maarata shaydaanka miyaa cinda rasuulillahi sal rasuulka lagu hayaa? Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa inay duf garaacayeen. Dufta waa bahashan, maxay ahayd, nasradan ama maxaa la durbaanka yarka ah ee haweenku markay aroosyada joogaan dhugdhugdhug ka siiyaan, kaa weeyaan, kaasaa la yidhahdaa. Kaasna way garaacayeen. Faaqbala calayhi rasuulu llahi, rasuulkaa ku soo jeedsaday. Faaqbala, wuu ku soo jeedsaday, calayhi ay calaa Abubakr rasuulu llahi sal slam. Qaala, wuxuu yihi: dachumaa, daa buu yidhi. Falamaa gafala, riwaayaadka qaarkood ciid, qolo walba ciid bay leedahay, qolo walba ciid bay leedahay. Marka saasaa maarata maxay uu daayey. Marka durbaanka meelaha laga ogol yahay ayay ka mid tahay bay culammadu dhahaan, maalinka ciidda in durbaanka la garaaci karo, lagu heesi karo waxyaabaha heesaha yararka ah, iyo maalinka arooska ah. Arooska isaga waaba laabudda in la garaaco culimada qaarkood leeyihiin, oo si loo maqlo inuu meesha ujeeddaduna arooska laga leeyahayna farxadna waa laga rabaa, in la ogaadana waa la rabaa. Gabadh baa meel joogtay, waa la guursaday, waa la guursaday in la yidhaahdo oo la maqlo oo iclaankii nikaaxa uu baxo, meesha waxaa ku buri khudbasiraha. Khudbasiradaa ku buri, ilaan khudbasiro maxay tahay? Waa wax la qariye weeye. Marka gabadha haddii la ogay, war shalay gabadhii la aroosay ee la ogaa, maanta nin baa guursaday, markuu soo doono maxaa la dhihi? Laakiin nin baa gabadh hoos ka guursaday, hoos buu ka guursaday, lama ogaba. Xataa hadduu maarata maxay ahayd, hadduu waalidkeed og yahay waxba dhib ma leh, oo markii lasoo doono gabadha nin baan u meheriyey buu leeyahay. Laakiin markuu gabadha ayr wadaantii loo geeyo, hoosta laga meheriyo, oo berri la yahay nin soo doono, nin walba gabadhi markii lasoo doono wuu rabaa moogta gabadhiisu guuriye, kii bay u tegiyo dheh, kii ay maarata maxay ahayde qabay bay dhihi: war ifur, war miyaad isqarxin mise waad maarata mise waad ifuri? Naa isqarxin maahan, waa walba dantaydu waxay ahayd xoogaa maarata maxay ahayday habeenina aan kugu meelgaadhe, orodoo sucuu leeyahay. Haye, khalaas, marka waa la meherin. Hadduuba nikaax saxa yahay, waaba haddii ayn ka soo qaadnaba kuwa nikaaxa saxa hadduu yahay, maxay noqon nikaaxan dambe? Muxuu noqonaya? Soo fasaad kama dhalanayo? Hadduu ilmo meesha ku jiro, soo ilmihii ma qaadanay ninka dambe? Bal waxa ka dhalan fiiri, waa mashkilo weeyaan. Ayib, wuu inala taraaraxay. Falamaa khafala, markuu Abubakar sii jeedsaday, khafligu waa hilmaan, yacni rasuulka xaggiisa ku sii jeedsaday, khamastuhumaa, waan u iljabiyey bay tiri. Fakharajataa, way baxeen. Khamsigu iljabinna way noqotaa, taabashana way noqotaa. Marka hadda iljabin bay culimada qaarkood ku fasiraana, in la yar taabato, yar qandhufato, socda ay tirina waa suurtagal, laakiin way iljabisay bay waa isku meeshii aduu inay iljabisay isha tiri maarata socda ay tiri, aduu way maarata way ishaartay oo socda ay tiri. Fakharajataa, way baxeen labadii gabdhood. Wa kaana wuxuu ahaa maalinkaas ciiddii yowma ciidin, maalin ciida, maalinkaa ciidda oo yalcabu waxaa ciyaarayay assuudaanu, nimankii madoobaa, bidaraqi bay ku ciyaarahayeen. Daraqi waa baashan gaashaanka weeyaan, iyo walxiraabi, iyo eebooyinka, waa waranka yararkaa weeyaan baa yaa xiraab la yidhaahdaa, yay ku ciyaarahayeen. Waa masaajidka dhexdiisa lagu ciyaarhayaa. Fa imaa sa'altu, inaan su'aalay rasuula Allahi sal, inaan su'aashay, wa imaa qaala, iyo inuu yidhi, waxaan kala garan lahay bay tidhi, rasuulku inuu yidhi iyo inaan anigu kolka hore su'aalay. Oo muxuu yidhi? Tashtahiini, ma rabtaa, ma tanduriini, inaad fiirisid, inaad aragtid miyaad rabtaa?
Faqultu waxaan nacam haa. Fa aqaamanii wuu istaajiyey waraa'u gadaashiisa, khaddii isagoo dhabankaygu calaa khaddii dhabankiisa ku aadan yahay. Dhabankaygu dhabankiisa ku aadanaa bay tidhi, gadaashiisana waan taagnaa. Caaisha inay naag dheer ahayd baa ku tusinaysaa, ruux dheer inay ahayd, ilaan rasuulka saan wuu dheeraaye, maarata maxay ayay ku tusinaysaa. Wahuwa marka gadaal bay kaga aadan tahay, dhabankiisa dhabankeeduna wuxuu ku aadan yahay dhabanka rasuulka sal slam, meeshaad ka fiirsanaysaa. Wa huwa yaquulu uu leeyahay rasuulku sal slam: duunakum yaa banii arfida, ree arfidow, ree arfidow. Waa waxaa la yidhaha jaddu odaygii dhalay maarata qolyahan Suudaanka Arfida la odhan jiray baa la yidhi. Ree arfidow laazima, yacni ciyaartan laazima wey. Ciyaartu ciyaar iska caadiya maaha, ciyaartu waa ciyaar dagaal wey, ciyaar dagaal weeyaan. Marka dagaalka waa loo bay ciyaar dagaalka meesha gaashaamaa la iskula soo u dhigo oo kan waxaynayaayo tababar baa ku jira meesha. Ujeeddada laga rabana waa inta tababarka iyo xoogaa maaweele ah, xoogaa yaro maaweelo dadku inay daawadaan mararka qaarkood waa la ogolyahay. Yacni in maalinkaa ciidda ah oo bandhig la sameeyo, ciidamadu ay maraan oo dabaabaad la muujiyo oo maarata maxay dadka xoogaa maloo tuujiyo ama gaardi maarata maxay gaardika ciyaar ay ku maraan meelaha qaarkood, wax dhiba kuma jiro. Duunakum yaa bani arfida, reer bani arfidow, xataa idaa maliltu markii aan daalay, qaala wuxuu xasbuki, ma kugu filan yahay? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxuu fadhabii tag marka qolkaaga gal buur, oladoo qolkaaga gal. Marka iyaduna maalinkaasna waxyaabaha la qaadayay waxyaabo uun jaahiligii dhacay bay ahaayeen. Marka xoogaa yowm bucaath ogo hadda ma fogeyn, yowm bucaath ma fogeyn, oo rasuulka sal ly slm bacdigiisii wuxuu u dhexeeyey baa la yidhi hijrada ayuu u dhexeeyey baa intuuna soo hijroonin ka hor yuu ahaa. Maalin waxay ahayd maalmaha carabtu ay sheegaan yowmu kada, yowmu kada, yowma dagaaladii maalmihii dhacay, dagaaladii wakhtigaa dhacay oo kalay ahayd. Marka yoom waxay marka waxaa isdagaalay Aws iyo Khasraj, labadii qole maarata ansaarta ahaa ayaa waagaa isdagaalay. Si xun bay isu laayeen. Raggii madaxda ahaayoo dhan baa dhintay, majaajiirtii raggii waxaaba ka soo hadhay raggii waaweynaa keliyata, waxaa ka soo hadhay Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salul. Ninkaas markii dambena munaafaqa noqday ayaa soo hadhay, isagu Khasraji buu ahaa. Maalinkaa guusha waxaa inteeda badan helay oo guusha gacan sarreeyey nimanka reer Awsa gacan sarreeyey, aad baa loogu dhintay baa la yidhi. Weliba xisnu bani Cabdilashhal, reer bani Cabdil waa Sacd ibnu Mucaad qoyskoodii, agtooda aad loogu baaba'ay baa la yidhi. Adugu maalinkaasay ahayd. Marka gabayay tiriyeen, dee waad garanaysaa, Soomaalida iska garanaysa maalinkii la kala guulaysto, maalin hebla saanu idiin gallay, Soomaalida way taqaanaa, waad garanaysaan, gabayaa la isaga tiriyaa. Maarata sidaasoo kale iyaguna carabtu gabayada ku faani jireen. Maalinkaas gabayada ayay ku faani jireenoo gabayadii ay ku faan gabayadii bay akhriyahayeen gabdhuhu, gabdhihii gabayadii ayay akhriyahayeen, ee maaha hees kaloo iyagu ay waxaynayeen ma ayna jirin maalinkaas. Marka maalmahaasoo kaleeto saxaabaduna markay maarata maxay waan soo marray xadiid maarata inay mararka qaarkood markay salaada ka baxaan inay rasuulku sal ly slam masaajidka laazimi jiray oo masaajidka iska fadhiyi jiray, saxaabaduna ay sheekaysan jireen, oo mararka qaarkood waxyaabihii jaahiliga dhacay aanu ka sheekaysan jirnay, oo gabayadii ay jaahiliga laysu tiriyey marar la isxusuusin jiray. Waaguu saa yidhi gabayada haddii la isxusuusiyo waxba dhib male, haddayna caadifo iyo dhib markaa horle ayna kicinaynin, haddayna kicinayn. Baabu salaati lmusaafiri, salaadda musaafirka ah yuu u baabaystay. Waa salaatu maarata maxay ahayd salaaddii safarka ayuu u baabaystay, oo waxaynu halkaa kaga soo baxnay salaatul ciidayn baynu halkaa kaga soo baxnay. Labada ciideed hadda inta badan axkaamtooda ay la yaqaanaayo, waxyaabaha un udxiyada mooyaane inta kale salaadda waa la tukadaayo, dadku way garanayaan. Baabu salaati lmusaafiri, salaadda musaafirka. Baabu qasri salaati lmusaafiri fi lamn, salaadda oo la gaabiyo ruuxu markuu safar yahay, fi lamni isaga oo ammaan ah oon cabsi jirin. Can Yacla bni Umaya saxaabigaas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan licumar ibn Khadaab ayaan ku yidhi radi allahu canhu, maxaan ku yidhi buu yidhi: falaysa calaykum ma ahaanin, ayaddaasuu akhriyaya, falaysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dhiba an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaada, in khiftum haddaad ka baqdaan an yaftinakum inay idin dhibaan oo idin fitneeyaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Kuwii gaaloobay hadday inay idin dhibaan oo dagaal idinku qaadaan aad ka baqdaan, dhib male inaad salaada gaabisaan baa Ilaah yidhi. Faqad amina annaasu, dadkii aamin bay noqdeen hadda. Ee maxaa loo gaabinayaa meesha ku jirta? Liman nuqasir, maxaan u gaabinaynaa?
Faqaala wuxuu yidhi: cajibtu, waan la yaabay, maa cajibta minhu, waxaad la yaabtoo kaleeto aan la yaabay. Ani laftigaygu waan isweydiiyeyoo hadda amni baa la helaye, maxaynu u gaabin baan isidhi buuri. Fasa'altu, waan weydiiyey rasuula Allaahi sala allah alay, rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqatun, sadaqa weeyaan, tasadaqa Allaahu biha calaykum, waa fadli Ilaahay idin siiye wey. Sadaqada waxaa laga wadaa fadli Ilaahay idin siiye weeye. Ee faqbaluu, aqbala, oo maarata maxay qaata sadaqatahu, sadaqadiisa ah, sadaqadiina aqbala, sadaqadiisa Ilahay sadaqadiina ku sadaqaystay ee fadligu idin siiyey qaata buu yidhi. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: farad allaahu, Ilaahay wuu farad yeelay, asalaata, salaadii, calaa lisaani nebiyikum, nebigiinna carabkiisa ku farad yeelay, filxadari, markii maaratay la joogo, xaadir la yahay ee la degan yahay wey, nagaadiga, nagaadi af Somali waa nagaadi wey. Markii la negi yahay arbacan, afar buu Ilaahay maarata farad yeelay. Waa salaada duurka iyo ceshi iyo casarka, waad garanaysaa. Wa sallaytu, ayib, ha fi safari ragcatayn, wa fi safari, salaada safarkaana farada uu farad yeelay ragcatayn, laba ragcadood. Wa fi lkhawfi, khawfkana ragcatan buu Ilahay farad yeelay. Marka salaada markii Ilahay farad yeelay, xadarkii salaada maarata maxay nagidii markii la negi yahay waa afar, wa fi safarkana waa labaa la farad yeelay, khawfkana hal ragcad baaba Ilaahay farad yeelay buuri. Caaisha xadiidkeedii ayaa isaguna jiro oo salaadaha markii la farad yeelay, kolkii hore Ilaahay wuxuu farad yeelay bay leedahay ragcatayni ragcatayn inay wada ahaydba kulligeed. Faziida fi lxadar, salaadii nagaadiga ayaa la kordhiyey oo afar afar laga dhigay. Culimmadu marka waxay u deliishanayaan xadiidkan salaada musafirku, salaadu safarku inayba labalabo tahay oo waajib tahay oo aynan sunno ahayn, oo ninka maarata maxay musaafirka ah in labalaba uu tukada laga rabo oy farad ku tahay. Ayib, culimo badani waxay leeyihiin, jumhuur ulculamaa, inay salaadu tahay ay rukso tahay, rukso inay tahay. Jumhuur culamaa saasay qabaan, inay rukso tahay aynan waajib ahayn bay qabaan. Inaynan waajib ahayn ayay qabaan ee ay rukso tahay. Oo ruksada waa maxay? Yani way bannaan tahay weeye, oo haddaad rabtidna waad dhammaystiri kartaa. Waxayna deliishanayaan aayaddii hadda, faqbaluu sadaqatahu, sadaqadiisa aqbala, sadaqa weeyaan baa layidhi. Sadaqaduna waajib ma keentee maarata maxay, inkastoo macnaha sadaqa mararka qaarkood ay waajib ku timaado, laakiin waa sadaqa, halkaasay iyagu u deliishanayaan. Waxay kaloo u deliishanayaan Caaisha ayaa dhammaystirtay oo afar ragcadood iyaduna tukatay yaa laga wariyey. Waxaa kaloo u deliishanayaan Cuthmaan radia allaahu canhu Maka markuu joogay, rasuulka sal slam markuu Mino joogo xajka, haddana waa sidii uune, laba ragcadood baa duhurka la tukadaa, casarkan laba ragcadood baa la tukadaa, cishahana laba ragcadood oo waa la gaabiyaa. Cuthmaan baa dhammaystiray. Waa laysku haystaa Cuthmaan muxuu dhammaystirayoo riwaayo daciifi waxay sheegaysaa Cuthmaan ahal baan ku yeeshay Maka oo sidaasaan u tukanayaa buu yidhi afar. Ijtihaad bay ka ahayd, way ku inkireen saxaabadu, laakiin way raaceen oo Cabdullaahi ibnu Mascuud wuu ku inkiray oo wuxuu yidhi: laakina alkhilaafa sharun buu yidhi, inaan khilaafo shar bay keenaysaaye waan iska daynayaa. Cabdullaahi ibnu Cumar sidiisana wuxuu yidhi: meesha aan afar ka tukanayo maan laba ragcadoodoo Ilaahay aqbalay maan tukada buuri. Yacni wuxuu qabaa in laba ragcadood in la tukado ay ka fiican tahay, maxaa yeelay dariiqii rasuulka sal ly sl ayaad martay wey. Marka rasuulka waddadiisa wax ka fadli badan ma jiro wey. Marka saxaabada ku inkireen, laakiin haddana way ku raaceenoo Cuthmaan inkastay ku inkireen haddana way ku raaceen khawfan min alfitnati, iyagoo ka cararahaya. Marka culimmadaasina halkaas deliishanayaan. Qolyana waxay leeyihiin xadiidkan iyo xadiidka Cayshay deliishanayaanoo waa farad waajiba in maarata maxay ahayd. Waxaa kaloo deliishanaya culimaha qolyaha waa ruksada, hadduu ruuxu uu salaad uu ruux musaafira uu tukanhayo salaatul dad jamaca, musaafir baa masaajidka soo galay, salaadda cishaa maqrib baa cishaayi baa la tukanaya, duhurkii wuu raacaya, afartii buu la tukanaya ee ma qasrinayo, ma qasrinayo, waa inuu dhammaystiraa la leeyahay. Taana waa daliil bay leeyihiin. Cala alcumuum khilaafkaasaa ku jira. Ayib, khawfka, salaatu lkhawf, rasuulka sal ly sl inuu hal ragcad tukaday lama sheegin. Rasuulka sal slam Hal ragcad inuu tukaday lama sheegin, laba ragcadood buu tukan jiray, laba ragcadood ayuu tukan jiray. Jamaacadan laba siyaabo ay noo soo socotaaye, inuu way dhacday jamaaca inay hal ragcad la tukatay oy tagtay ama iyaga iskood is dhammaystirteen, jamaaco kale ay timid, iyadana way jirtaa. Siyaqoodan way noo iman doonaan. Marka laakiin way dhammaystirhayeen baa la leeyahay Ibnu Cabaas, laakiin wuxuu leeyahay ragcad. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waa markuu khoofku sii daraado, xaaladdu ay aad u xun tahay, hal maarata ragcad oo degdega ayuu tukanhayaa, maxaa yeelay xaaladdaa maarata maxay ahayd adag bay leeyihiin qolyaha qaarkood. Qolyana waxay leeyihiin maya, ee ragcadda uu ka wado waxa weye Ibnu Cabaas waa jamaacadii ragcad intay la tukatay rasuulka sal slam, kadibna ragcaddii iyagu dhammaystirtay, halkaasuu ka wadaa bay leeyihiin. Khilaafkaasa adu ku jira. Laba ragcadood la tukatay iyaga. Haye, haye, ma dhib male. Mar haddaad goonidaad u tukanaysid, mar haddaad keligaa tukanaysid, labadaa ragcadood baad tukanaysid. Xataa bal haddaadan iyaga sugin oo duhurkii laba ragcadood tukatid oo laba ragcadood casara tukatid, kadibna aad baxdid, way ku bannaan tahay. Marba haddaa keligaa tahay, labada ragcadood baad tukanaysaa. Laguma maba ahaba inaad tukatid mar haddaad keligaa tukanaysid ama jamaaca musaafiriin aad tukanaysaan. Mar xataa haddaan kuwa ruksada aynu nidhaahno, waxaa fadli badan inaad tukatid laba ragcadood sidoodaba. Ha, taa layskuma haysta iyaga.
Waayo wuxuu yidhi haddii
Haye.
Salaada markii musaafirka leeyahay, duhurka laba ragcaad tukanaysaa, xilliga casrka marka gaaro laba ragcaad kala tukanaysaa.
Waxaa jira ra'yi odhanhaya markuu negi yahay, ila marna waad socotaa, marna waad yar negidahay, soo maha? Ha, halkanaad ka safartay, waxaad aadday gurigaagu waa halkan, waxaad aadday maarata maxay baashii Derban baad aadday, Derban baad 2 beri baad joogaysaa ama 3 beri, kadibna waxaad rabtaa inaad ka soo noqotid, laakiin Derban meel looma socotid oo labadaa beri waad joogtaa. Marka culamada qaar ba waxay leeyihiin ruux hadduu saa u negi yahay, weliba ra'yiga Ibnu Taymiya ale raximah Allahu tacaala, hadduu ruuxu saa u negi yahay, laba laba ragcadood buu tukanayaa, laakiin salaad walba wakhtigeedii buu tukanayaa oo ma jamcinayo. Wuxuuna u deliishanayaa salaadan Mina lagu tukado oo rasuulku sal sl Mina markuu ku tukanayay xajkii, casar duhurka wakhtigeeduu tukanayay, laba ragcadood buu tukanayay, casarkana waqtulcasri buu tukanayay, laba ragcadood buu tukanayay, cishahana waqtigeedu tukanayay, laba ragcadood tukanayay, maqribkana waqtigeedu tukanayay. Halkaasi ka deliishanayaan, laakiin oo halkaasi waxuba ahaan lahaa ra'yi xoog badan, laakiin xadiid baa jira rasuulka sal ly slam inuu mid inoo soo socdana wuu jiraa, laakiin xadiid baa jira rasuulka sal ly slam isagoo Tabuuk jooga inuu duhurka iyo casarka jamciyey, maqrib iyo casarna jamciyey, isagoo weliba negi oo 20 beri buu meeshaa joogaa layidhi, 20 beri ayuu Tabuuk joogay. Marka haddaad casarkii wakhtigeedii aad sugtid oo tukatid, wax dhiba ma leh. Jamcu sidiisaba jamcii waa in la kala qaado maarata maxaa iyo qasriga. Qasriga salaada safarka iskale, laakiin jamcu salaada safarkuna way leedahay, salaada kalena way leedahay. Oo adiga oo negi baad salaad maarata maxay ahayday yaad tukanaysaa. Waxyaabaha loo soo qaato waxaa ka mid a kaba soo qaadba waxaad gelaysaa maxay ahayday isbitaal baad gelaysaa, salaaddii duhur baad yaad joogtaa, duhur baad gashay, waxaad og tahay kowda markii la gaadho inuu qalliin kuu bilaabanayo ama hawl ay kuu bilaabanayso shaqo. Qalliinkaas waxaa laga yaabaa inuu casarku kaa tago ama labada aad bilowdo casarku kaa tago ay dhici karto. Marka waxaa la leeyahay maarata sii jamciyo. Madarka waa kanaan jamcino, waa neginahay, hooyadan waa la ogol yahay. Haye, markuu maarata qabow daran jiro oo dhoobo iyo wixii ay jirto, iyadana markay dhooba ay jirto weeyaan, iyadana laftigeeda hadday maarata xaaladdu ay waxaysan tahay, beledkii way kala yar duwan yihiin, way kala qaadaan culimada qaarkooda, iyadana maarata maxaa la jamcin karaa bay leeyihiin. Sideedaba jamcu mashaqu ku yimaadaa, mashaqo ruuxa xanuunsan ee hadda xoogaa yar miyir qaba, laakiin dhowaan inuu kaar qabto ka baqahaya, wuu jamcinaya. Iyadana ruuxa maarata maxay ahayday lagaba yaababa wuu xanuunsan yahay, had iyo jeer ma dahaaro qaadan karo, kaadi baa ka socota, laakiin hadduu dahaaro qaatay, hadduu Daahir yahay, Dhowaana wax u dahiran waayo laga yaabo dadki waayo, iyadana waa jamcin karaa, wuu sii taqdiimin karaa baa laleeyahay. Marka jamcu sideeda mashaquu ku yimaadaa ee salaadul maarada maxay kuma yimaada bahashi. Marka haddaad nagidahay caadi, wax dhiba male, duhurkana waad tukan kartaa duhurkaaga, casarkana waad tukan kartaa. Laakiin qasriga waxaan ka hadlaynaa iyadu ay khaas la tahay ee safarku khaas la yahay waa salaatulqasriga. Khowfku, salaatulkhowfku qasriga ma soo gelaysa? Waa laysku haystaa. Yacni magaaladeennaan joognaa, laakiin khowf baa jira, cabsi baa jirta, waardiyaynu ku jirnaa, inaynu gaabinno dagaal baa socda, haye inaynu gaabinno ma laynoo ogol yahay? Culamada qaarkood waxay leeyihiin wuu gaabinaya, haa, salaatu khowfka salaati waxay leeyihiin waxay noqonaysaa salaatulmusaafir bay noqonaysaa. Culamada qaarkood baa leh. Qaarna waxay leeyihiin rasuulka sal slam lama sheegin marka uu ku jiray dagaalkii Uxud iyo dagaalkii maarata Khandaq labadaba oo magaalada lasoo weeraray, lama sheegin inuu gaabiyey, saa darteed lama gaabinayo qolyo leeyihiin. Halkaana iyadana taasay mariyaan. Marka waa dhib male haddaad adugu aad markaa aad iska taagan tahay, waxba dhib male. Laakiin qasrigu waa kuu bannaan yahay adiga oo negi oo Deerban jooga oo musaafira inaad duhurkii casarkii jamciisa kuu bannaan tahay, casarkii iyo maqribkii iyo cishii inaad banayso. Haddaad waddo saaran tahayna dee waaba kasii awleysan tahay iyada.
Diyaaradda 16 saac saaran, subxigii saaka, subxiga kale waa lagu dhaafaya.
Mayde dayaar dusheeda ku tukanaysaa. Taa diyaar dusheeda. Marka maarata maxay markaad duhurku galo inaad duhurka jooga aad u melisid, yaad ila qiyaas baad wadataa, yaad maarata maxay salaada gelaysaa, dhib male. Iyo salaada marka waad jamcinaysaa.
Sheekh, su-aasha uu baxar ku weydiiyey waxay ahayd Soomaalida adigoo safar ah waxaad imaatay duhurka diyaar afartii la tukatay dadka.
Haye.
Marka salaada labada casr ma tukan karaa intaan gooni?
Haa, de wataan ka hadlay, waa wuu tukanaya caadi wey. Wuu tukanaya, dhib male, tukanaya. Baabu wuxuu baabaya tuqsaru fii maa tuqsaru fii waxaa lagu gaabinaya asalaatu min asafar, safarka wixii lagu gaabinaya, safarka lagu gaabin muxuu yahay? Can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaala wuxuu sallaytu waan tukaday maca rasuuli illahi sal alay wasalam, rasuulkaan la tukaday aduhr, duhur baan la tukaday, bilmadiinati Madiina, arbacan afar baan kula tukaday, duhurka Madiine afar buu ku tukaday. Wa sallaytu macahu maciisana waan tukaday alcasr casarkii fii Dilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yihahdo, ragcatayni baan ku tukaday. Yacni waa xaj baa loo socday, waa rasuulku xagga u soo baxay, duhurkii Madiina lagu tukaday, afar ragcadood baa la tukaday, waa la soo baxay. Dalxulayfa waxaan u malaynayaa ama 20 kilomitir ma aqaan waxay u tahay meelaha inay taha laga yaabaa, markii masaajidka laga bilaabo 20 kilomitr inay noqoto ama 25 kilomitr meelahaas inay taha laga yaabaa. Marka Dalxulayfa waad aragtay meesha laga soo cumraysta weeye, waa tagteena meesha laga soo xirta weeye. Marka meeshaa markuu yimid casarkii, duhurkii waa soo baxay, casarkii meeshaa yimid, laba ragcadood buu tukaday. Marka waxaa la leeyahay dood baa ka taagane, horta isaga tani waxa weye rasuulku Madiin Maka u socday, marka safarkan waa dheer yahay wey. Goormaha marka ruux u bilaabanaysa? Markuu ka baxo xiidaanulmadiina, madiinada dhismaheeda markuu ka baxo ayay u bilaabanaysaa, saasay u bilaabanaysaa. Laakiin mushkilada hadda joogta waxaa weeye imanaysa magaaladii magaalo maha, magaalooyin weeye. Ha yani hadda waxaad ka safraysaa Mayfair baa ka safray, magac ahaan Johannesburg ha kulmiso, laakiin airportkii Mayfair Johannesburg mudday isu jiraan. Lineshi hadda markii la 30 kilomitr bay noo jirtaa taqriiban, waana maar Johannesburg bay ka mid tahay. Marka magaaladii baa magaalooyin noqotay, xaggeed ku gaabin? Marka waa masalo u baahan xoogaa baxdi u baahan wey masaladaas. Laakiin asalku waxa weeyaan ninku magaalada markuu ka baxo xiidaankeeda. Marka haddaynu magaalo gooniya Mayfair ka dhigno iyo intan isku xidhan iyo Fordsburg intan haddaynu isku xidhno, ya markuu ka dhex baxee uu gaadho maarata maxay ahayday meelaha ka baxsan uu gaadho, Linesh iyo eriyada uu gaadho ama Zakariya Baagiyo meelahaasuu maarata ku tukanaya, yuu ka bilaabanaya. Aduu almuhim taas waa middaas. Midda labaad, goormo intee in la eg baa lagu gaabinayaa? Waad ogtihiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin iyagu waa in ay gaadhaa bay leeyihiin ilaa 80 kilomitr ama 82 kilomitr siday qiyaasaan ayay maarata maxay ku qiyaasaan yaa maarata ay tahay in la gaadho. Ninkaas safarkiisu hadduu intaa gaadhahayo unbaa waxbana way daliil adilana way urursadaan, waxbay isu geegeystaan aqwaal saxaabada laga mariyey iyo, laakiin sida saxiixa culimmadu markay isu keenkeenaan, hadalku waa badan yahay, markii la isu keenkeeno waxaa weeye ninku wuxuu safar u yaqaano ilaahu mugeedkaana gaadhe, haddii safar loo yaqaano oo curfi ahaan safar loo yaqaano, marka waa la gaabinaya. Hadda qolyahan shawaaficda Soomaalida nin dhan oo maanta dhan sii socda yaa laleeya ma gaabin kartid, war safar baana waan daalanahaybe, tacbaan baanahay, intaasaan socdaaye.
45 kilomitr baanu soconnay, waana soo noqonaynaa oo 45, 90 kilomitr bay isku noqon haddii la yahay socodka annagu. Maya, maya, annagu Shaafici baanu ma gaabinayno. Hadda maanta waynu soo qalab qaadanay, batrool baan soo shubannay, waynu soo waxaynay, waan ku talagalnay inaynu maanta aynu waxaynayno. Haye, marka waxa safar loo yaqaano curfiga, wixii safar meesha uu u qalab qaato oo safar ahaan isu diyaariyo yaa safar ah, kaasaa saxa wey. Baabu qasri salaati fi lxaji, xajka oo salaada la gaabiyo. Anas ibni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuuli illahi sal slam, rasuulkaan soo baxay, min madiinati baan ka soo baxnay, ilaa Makata, Maka ayaan u soo baxnay. Fasallaa rasuulku wuu tukaday ragcatayni ragcatayni, laba laba ragcadood buu tukanayay. Yani waa salaada rubaaciga ah wey, ilan subax awal bay laba ragcadood, maqribna waa witarkii oo isagana lama gaabinayo. Fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday, laba laba ragcadood buu tukanayay, xataa rajaca, ilaa ka soo noqday. Qultu waxaan: kama qaama bimakata, Maka imisu ku nagaa? Qaala wuxuu: casharan, 10 buu ku nagaa. Wa fii riwaayatin: kharajnaa min almadiinati, madiinaan soo baxnay, ila alxaji, xajkaan u soo baxnay. Marka yacni intee buu tukanayaa? Wuxuu tukanayaa 10, maarata maxay ahayday, 10 baanu yaanu nagayn buuri. Maka imisu ku nagaa? 10 beri baan ku nagayn buuri. Maxaa yeele rasuulku sal ly slam shantii bisha, maxay ahayday, bisha la yidhaahdo Dilxija afarteedii meelahaas soo galay, 14kiina wuu ka baxay. Marka afar lix iyo markii laysku baxo, afar laysu geeyo, waxaa weeye 10 bay noqonaysaa. 10kaasuu leeyahay. Marka intaasaanu ku nagayn buu leeyahay. Shaaficiyadu waxay qabaan, wa fii riwaayati kharajna min almadiinati ila alxaj baan soo baxnay. Shaaficiyadu waxay qabaan in ruuxu hadduu meel 4 beri ku nagaanayo, 4 beri hadduu ku nagaanayo, waa inuu jamciyo, waa inuu dhammaystiro bay leeyihin, waa inuu dhammaystiro. Maxay deliishanayaan? Daliilkoodu waxaa weeye rasuulku sal slam markuu soo galay maalinkii shanaad buu soo galay, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, sideedaadkiina wuu ka baxay, 3 beri buu ku nagaa. Haye, halkaasay deliishanayaan iyo aathaar kale waxbay isu geysanayaanoo waxay 4 beri hadduu og yahay, 4 beri oo nagaadi ah oo uu niyada gashaday wey, weliba ma aha afar, hadduu isleeyahy berri bax, saa dambe bax, berri bax, berri bax, berri bax, marka ilaah uu bil joogo, iyada taa uu gaabin bay leeyihiin. Laakiin maxaa reebahaya? Waxaan u dhammaanin markuu berri baxays yidhaahdaba hawsha baan u dhammaanin, haddana wuu sii nagaan, haddana berri dambe baxa. Marka hadday sidaa niyadiisu tahay, laakiin 4 beri inuu meesha ku nagaan hadduu og yahay oo uu niyeysto, wuu gaabin bay leeyihiin. Daliil ahaan waa laga xoog badan yahay shaaficiyada, daliil ahaan waa laga xoog badan yahay. Ruuxu marba hadduu musaafir yahay wuu gaabinayaa. Rasuulku sal slam markuu soo galay caamulfatxi sanadkii sideedaad Maka markuu furtay, 19 beri buu ku nagaa, 19 beri ayuu ku nagaa, wuuna gaabinhayey. Haye, Tabuuk waynu sheegno, 20 beri ayuu ku nagaa Tabuuk oo gaabinhayey. Idan adila ahaan waa laga xoog badan yahay. Ruuxu saxaabada qaarkood ridwaanullahi calayhim 6 bilood inay gaabinhayeen ayaa la sheegay, oo baraf uu ku qabtay meelahaas dhulkan maarata maxay Khuraasaan la yidhaahde, waa meeshan maarata Afghanistan iyo dhulka Iiraan iska galaan iyo Tajikistan iyo magaalooyinka waddamadaas ayay joogeen. Marka baraf baa qabto, way soo dhaqaaqi kari waayeen, way gaabinayaan baa la yidhahdaa. Marka adila ahaan ruuxu marba hadduu musaafir yahay oo uusan nagaadin rasmi oo meesha inuu dego uusan niyeysanin, wuu gaabin karaa. Baabulqasri bimina, Mina in lagu gaabiyo, waa xadiidkaynu sheegayna. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sala nabiyu sal sl nabigu waa tukay bimina salaata almusaafiri, salaaddii musaafirku ku tukaday, waa qasrigii ba laga wadaa, wuu gaabinayay. Wa Abubakrin baa ku tukaday, isaguna qasrinhayey. Wa Cumaru baa ku tukaday oo qasrinhayey. Wa Cuthmaanu, Cuthmaan baa qasrinayay, 8 siniina, 8 sano ayuu qasrinayay. Ow qaala wuxuu yidhi 6 siniina, 6 sano ayuu qasrinayay. Waa intii hore o dhan uu qasrin jiray. Qaala Xafsu wuxuu yidhi, yani Ibnu Caasim, wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii bimina, Mina kii ku tukada, ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Uma yaati uu iman jiray furaashahu, firaashkiisu iman jiray, furaashkiisa ayuu iman jiray. Faqultu waxaani: ay cam, adeerow, low sallayta haddaad tukatid bacdahaa ragcatayn, salaadan cishaha ee tukatay ama duhurka ee tukatay, haddaad gadaashee tukatid laba ragcadoodoo sunno ah. Qaal wuxuu: low facaltu, haddaan samayn lahaa, la atmamtu salaata, salaadda waan dhammaystiri lahaa. Haddii aan sunno dabadeed tukanayo, sunnada waa raatibadii wey, sunnadii caamkaa maaha.
Haddaan raatibadii tukanhayo waan dhammaystiri lahaa. Marka Cuthmaan markii dambe wuxuu arkay inuu dhammaystiri karo, wuuna dhammaystiray. Saxaabadu waa taan sheegnay, way ku diideen, laakiin khawfan min alkhilaaf ayay maarata isaga raaceen. Xadiidkan hadda markuu ruuxu tukanaya, marka salaadda hadda meeshan ku jirta waxa weeye, ruuxu markuu musaafir yahay salaadihii raatibada ahaa iyo sunnooyinkii ma tukanayaa? Sunnooyinka mutlaqa ah waa la ogol yahay, sunnooyinka mutlaqa ah ama sunnada salaatuleylka waa la ogol yahay, sunnatu duxana waa la ogol yahay, sunno iska caam oo aad iska tukatana waa la ogol yahay. Raatibadii laysku haystaayo Ibnu Cumar wuxuu leeyahay haddaan tukanhayo waan dhammaystiri lahaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, Ibnu Cumar isra'yigiisa weeyaane, maarata maxaa yeelay waa la tukan karaa. Ruuxa ayaa ku xidhanta, hadduu arko inuu iska sunnaystana waa sunnaysan karaa oo raatibadii waa tukanaya, hadduu iska daayana dhib ma leh, saasay leeyihiin. De awalba salaadan maxay ahayd? Sunnay ahayd, awalba waajib ma ahayd, sunna mu'akadun bay ahayd. Hadduu iska daayana heli karaa. Salaadda markaa afarta ragcadood cishaa tukanno waa iska kici kartaa, gurigaa aadi kartaa. Adiga sunnada ma cid kugu qasbaysaa ma ay jirto, waajibna kuguma aha, laakiin ajri xasanaad ayaad raadinaysaa. Marka aduu khilaafkaasaa ku jira, khilaafkaas ayaa ku jira. Kolley ninkii Ibnu Cumar maarata maxay nin wuxuu ahaa Ibnu Cumar radi Allahu canhu nin aad ugu ad adag buu ahaa sunnada rasuulka sal slam. Sunnada rasuulka ruux aad ugu ad adag ayuu ahaa. Marka inuu maarata maxay ahayd Ibnu Cumar la raaco waa muhim. Baabuljamci bayna salaatayn, labada salaadood lu kalmiyo, fi safari, safarka. Can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu can nabiy annahu can nabiy sal idaa cajala, hadduu dedejiyo, calayhi korkiisa asafaru, hadduu safarku dedejiyo, yuakhiru duhra, duhurka u dirigi jiray, ilaa awali waqti alcasr, casarka awalkiisa, fayajmacu baynahuma, uu kulmin jiray. Wa yuakhiru lmaqrib, maqrib uu dibigi jiray, xataa yajmacu baynahuma, ilaa ku kulmiyo. Wa bayna alcishaa'ayn, labada cishaa'aynka ayuu kulmin jiray, xiina yaqiimu shafaqu, markuu maarata shafaqu uu gala buu yidhi. Halkaa inoogu jawaabeen damaan insha Allahu tacaala yaan dhammaystiri doona masalatu ljamci, habeen damaan ka hadli doona insha Allahu tacaala.